Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku tagay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo isgoosyada ay ku sugan yihiin ciidamada booliska ee sugaya amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu booqday xarunta hagista iyo ka jawaabista lambarka 991 ee boolisku uu dhowaan howlgeliyey si shacabka Soomaaliyeed ay u soo gudbiyaan xogaha ay helaan. Howlwadeennada booliska u xil saaran isku xirka booliska iyo shacabka ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey halka uu marayo hanaankan dhowaan la hirgeliyey ee 991 iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay xogaha u soo gudbiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu ku dhiirigeliyey howlgallada ay ku sugayaan amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre booqashadiisa waxa uu ku tegey xarumaha ay bulshadu ku nastaan iyo goobo ganacsi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ugu dambeyn kormeeray taallada SYL oo ay ka socoto howlo qurxin ah oo lagu diyaargaroobayo munaasabadda maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka bishan aan ku guda jirno ee Mey. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Americo ayaa ka warbixiyey kormeerka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku tegey xarunta guud ee taliska qaybta booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taallada SYL.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caawa waxaan fursad u helnay inuu ra-iisul wasaaruhu noo raaco howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lambarka 991 oo qof kastoo muwaadin ah uu si bilaash u soo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofki inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meel wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmeyn lahaa giddigoodba. Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno. Taasina meesha ku jirtay. Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu aan ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka, insha Allah, idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanayna si ay hore ula shaqeyn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, hadaarta magacaaga ha sheegin. Wixii dareena ee dhib u keenaya amnigaaga iyo xaafadaada iyo degaankaaga inaad 991 soo wacdid, waad la socodsiisay ciidanka booliiska si ay uga howlgalaan iyo wixii kaleeto oo zaa'id ah oo indhaha ay qabto.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.